Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal saaxiibyaal, waxaad kusoo dhawaataan war waxii dal iyo dabad inaga soo gaaray oo hadahan oo kale aad kaga barateen inaad ka dheehataan shaashada telefishinka Somali Cable. Wartabinta waxaa idinla diyaara anigoo Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow. Qodobada warkeena kuwa ugu doorkaroonna waxaa ka mid noqonaya: xildhibaanada aqalka sare ayaa ansixiyey sharciga hantidhoorka qaranka. Shirka Midowga Africa oo ka furmay Addis Ababa. Ganacsado Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika iyo maxaabiist Soomaaliya oo ku xiran dalka Iiraan oo codsi usoo diray dowladda federaalk Soomaaliya. Iyo sidoo kale waraysi gaara uu siiye telefishinka Somali Cable afhayeenka xisbiga Wadani Somaliland. Qodobadaasi iyo qodobo kale iyo intaanu ku guda jirno akhrinta warka waxay nagu soo kordha ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbinaynaa markan qadara adeega bulshada.